Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha FM ta 88.8 ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalin Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay bisha toddobaad 4-teeda 2024-ka. Qodobada wararkayguna waxaa ugu waaweyn: shil gaari oo ay ku geeriyoodeen saddex qof, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaanka Fadhiyaale ee gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa kulamo la qaatay golaha xukuumadda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq. Midowda Yurub oo sheegay in burcad badeed Soomaaliyeed ay tiro ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay howlgal ku dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Isimada iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan sagootin ah u sameeyey taliya Cabdi Madoobe oo baryahan arrimo nabadeed u joogay gobolka Xaysimo. Shil gaadhi oo ay ku geeriyoodeen saddex qof, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaanka Fadhiyaale ee gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa kulamo la qaatay golaha xukuumadda dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Xasan Aagaan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joogteyn lahaa wada shaqeynta hay-adaha dowliga heer federaal iyo heer maamul. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda korontada iyo kheyraadka biyaha, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Gaane, xildhibaanad golaha shacabka ah Marwar Ra'iisul Qorona, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaasalo Axmed Firin, taliyaha qaybta guud booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha iyo kheyraadka biyaha ee maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa safar muddo qaatay ku jooga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo inta badan kulamo la qaadanaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirada caalamka fadhigooda ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sabiir Saciid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa Ciraaq, Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madax kale ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan badanaha ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Ciraaq.
Midowda Yurub oo sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay tiro ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan. Maxamed Galleydh ayaa warbixintan inoo faahfaahin doona.
Weerarada kooxaha Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ay ka geysanayaan badda cas ayaa fursad u noqotay kooxaha burcadbeeda Soomaalida, iyadoo burcadbeedada tiro ahaan iyo awood ahaanba ay kasii kordhayaan, sida uu sheegay taliyaha howlgalka ciidamada badda Midowda Yurub. Xuutiyiinta Yemen ayaa sanadkii hore bilaabay inay weeraraan maraakiibta ku sugan badda cas si ay uga cadaadiyaan Israa'iil iyo xulafadeeda inay joojiyaan dagaalka Marinka Gaza. Villanueva, taliyaha howlgalka Midowda Yurub ee xil saara xakamaynta burcadbadeeda, ayaa sheegay in burcadbadeedu inay kasii xoogeysanayaan sidii hore loogu aqoon jiray. Villanueva waxa uu sheegay in weerarada burcadbadeeda ay fulinayaan kooxaha si fiican u hubaysan oo abaabulan oo tiro ahaan ka badan sidii hore. "Waxaan la kulanaa 25 ama 30 burcadbadeed oo isku weerar ah," ayuu yidhi Villanueva. Burcadbadeedu waxay si fiican u adeegsanayaan telefoonada dayax-gacmeedka iyo hubka culus.
Bishii lasoo dhaafay, fallaagada Xuutiyiinta ayaa qaaday tiradii ugu badnayd ee weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga, iyadoo lala beegsaday 16 markab, sida lagu sheegay xogta ay daabaceen ciidamada badda ee ka howlgalay gobolka.
Isimada iyo mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan sagoontin ah u sameeyay Taliya Cabdi Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa Taleex, xaruntii gobolka Xaysimo, degmadii Taleex taariikhdeeda la yiqiin. Inagu waxaan u joognaa arrimo nabadeed, 100% weeye. Aad bay ugu wacan tahay nabadii, insha Allah waana dhammaystirana, way dhammaan doontaa. Dadkuna dee nabadgelya ka muuqata, wax kastoo laga wada hadlayna waa la isla fahmay guud ahaan. Tii hore nabadda aad iyo aad bay khayr badan Allaha siiyo reer Taleex. Abinuur Axmed waa dadaalayaan. Cid kastoo aan isla taagno iyo qof kastoo wax lagala hadlo, cid haan mooye maya nagu soo celisay ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inay dhaqso usoo gebagabowdo. Saas ilaa 4 habeen meelahaas joogay, haddana inaanu kala ambabaxno baa laga yaabaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, inu soo dhaweynaynaa, wayna ambabixi doonaan. Safaradooduna naydhayn iyo bal xaaladda magaaladan waxoogaa muddo laga raagay iyo bal wax joogay intaasay yaro kuurgelayeen. Wasiirkii Khaatumo Cabdiqaadir Cabdi Warshamaa isna jooga iyo horbaxanya uu ahaa arrimaha nabadda iyo insha Allahu in lasii gogol xaadho, waana la isugu iman kuley ha ka qaato nala riifo iyo howlahaas. Insha Allah waa noo fiican yihiin, meel fiican bay marayaan, dadkuna waa xasiloon yahay, gobadhi baa ka muuqata. Hawshaas way hagaagi doontaa insha Allah waqti dhow haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkaasina saas hadda loo gebagaboobay. Jenaraal Cabdibado oo dhinacayga fadhiyana waa salaamayaa. Safar salaamaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladayda tan waxay ku saabsan tahay wadatashi iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynay Jenaraal Cabdimadoobe iyo ciidankii uu wata hogaaminayey oo baryahan ba nala joogay degmada Taleex, nala joogay gobolka Xaysimo. Arrimahaas fara badan ayaanu ka wada hadalnay, iyagoo u kuurgelaya baryahanba deegaanka oo dhan iyo degmada iyo aagga oo dhan u kuurgelaya iyo xaaladaha. Si fiican oo sharaf leh oo gobonnimo leh bay noogu soo dhammaatay. Dhammaanna hawlihii ay u socdeen iyaguna waxaa weeye waa u dhammaatay, waana ku guulaystay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay maanta kay noo yimaadeen, iyadoo aan ku dhannahay meesha oo garaadkii joogo. Ilaahay mahadiis ayaa noogu yimaadeen. Si fiican ayaa arrintaasi aanu u soo dhoweynay, si fiican ayaanu arrintaa ugu farxanay. Wixii ay u socdeenna waxa weye way heleen. Haddana waxa weeye waa sii saagootiyeynaa, ambabaxa bay ku jiraan. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynay, waana ku faraxsannahay, waana noo dhammaatay wax alla wixii aanu ka wada hadalnay iyo barnaamijyadii iyo nabadgelyadii iyo haddii bay dalka wadatashiisa iyo arrimaha Khaatumo iyo meel kastaba in looga diyaar garoobo oo gaar laga hayo Khaatumo waanu ka wada hadalnay. Si fiican baanuna arrintaasi ay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo nala joogay muddo kooban oo dhowr cashaa, meeshana safar kooban oo booqashaa kusoo gaadhay. Barnaamijyada dhiirigelinta ee maamul dhiska ah ee aynu wadnay bay qayb ka yihiin. Arrimihii nabadgelyaduna aanu markii hore u nimina waa fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan oo gabagabaa. Insha Allah haddii Ilahay nuguda soo socda baan rajeynaya inay soo gabagaboobaan insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu u gudbaynaa maamul daadejintii baynu u gudbaynaa haddii Ilahay idmo iyo madaxda kale maamulku siday deegaanka u imaan lahayd insha Allahu tacaala. Marka jenaraalka iyo ciidankiisa aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waa tallaabo horumara. Waxaa weeye waa dadkii deegaankan iyo sharafta karaamada maanta cid waliba raxsaan soo ijtihaaday.
Maanta waa Khamiis, berri oo Jimcaha oo keliya ayaa inaga xigtay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daagaamada naga maqlaysa ama ciddii soo gaadhi karta, waxaan u malanayaa beesha Guuleed Garaad iyo Tacali Barkad iyo Tudhulbaanta way iska wada imanaysaa. Cuqaasha ningarbeedka waxaa raaca Fiqishinni iyo Gabowi ama Madhibaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaan leeyahay, cid maan reebin.
Beesha Faarax Cali ee Beelweynta Guuleed Garaad ayaa deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn ka shaaciyey caleemasaarka caaqil ee beesha Faarax Cali, Caaqil Maxamed Cabdi Maxamed Cali Rawax, oo 6da bishan lagu caleemasaarayo deegaanka Banyaal.
Waxaana goobjoog ahaa madasha lagaga dhawaaqaya caleemasaarka caaqilka dhammaan cuqaasha iyo ningarbeedka beesha, waxayna baaq u direen isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka caaqilku inay madasha caleemasaarku caaqilku dhacaso 6da bishan oo ay naga xigto maalinimada berri oo Jimcaha oo keliya.
Waa isugu nimi haddaannu beesha Faarax Cali nahay. Qabiil meel kuma dhammaado, majority-gayagii halkaasaannu joognaa. Caaqilkaa waannu isla garannay, waa turxaan bixinnay, waa isku soo gaadhnay, waa u wada tashannay. Waxaa weeye Caaqil Maxamed Cabdi Maxamed Cali Rawax weeye. Sidaa marka ay tahay, maanta oo ay bishii toddobaad 4 tahay yaannu shaacinnay. Rabbi berigiisa iyo walqashiisuna waa maalinta lixaad ee Sabtida ah.
Goobta aan lagu caleema saarayaa caleemasaarka laga shaaciyena waa Banyaal. Waxaanu codsanaynaa in nagalala soo qayb galo degaanku, nagala soo qayb galo degaanku. Markaan leeyahay waxa weeye waa Dhulbahantay iyo wixii la degan ayaan sheegaya, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday isim tahay. Waxaan codsanaynaa in nagala soo qayb galo caleemasaarkaa. Wuxuuna dhacayaa bisha 6deeda ayuu caleemasaarkaa iyo allabarigaas ay dhacayaan. Codsi waxaan codsanaynaa in laga soo qayb galo allabarigaa iyo caleemasaarka. Haddii aanu nahay beesha Cali Barkad ee caaqilka soo caleema saartay, waxaanu codsanaynaa in lagala soo qayb galo, hadday Barka tahay, hadday Dhulbahante tahay, hadday deegaanka tahayba.
Waa 4 markan aanu shaacinayno aana kushubkiisii iyo allabarigiisii bisha 6deeda weeye. Waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii magacaa Guuleed Garaadba ah ee danaynaya inay ka soo qayb galaan maalintaa lixaad.
Sidaa daraaddeed yaannu xafladdan u qabannay una joognaa. Waxaannu diyaar u nahay in loo soo diyaargaroobo, ciddii danaynaysaa noo timaaddo saa dambe oo bishu 6 tahay, bishii toddobaad 6 tahay baannu diyaar u nahay in loo yimaado oo Sabtida ah. Halkaa daneeyayaasha waxaannu codsanaynaa meelahan dadka ka imaan kara ee soo gaadhi kara iyo kuwa danaynayaaba inay arrintaa nala fuliyaan.
Waa caaqilkayagii labaad ee aannu shaacinno annagoo ah beesha Guuleed Garaad, oo si mug iyo miisaan lebe aannu ugu midaysannahay. Ciddii haatan naga maqanna aannu ku matelayno, ciddii haatan naga maqanna aannu ku matelayno, ciddii noo joogtaana xaadir noo tahay.
Oo qolka meydka la geeyo xubnahaasoo keligood u go'an. Waxaan doonayaa inaan xuso aniga sanduuqyada maanta aan dhiibayo ee intaasoo santar aan u kala dirayo, imtixaan baa ku jira. Imtixaankaa ku jirana waa dhuux iyo dhiig rag, waa dhuux iyo dhiig rag. Kuwa maanta la ii soo saarayey xubnahooda googo'an baabuurta dhuuxoodii weeye, dhiiggoodii weeye. Waxaa aniga shidaalka igu shuba ee aanan uga daalin ka naafada ah, ee aanan uga daalin ka ardayga ah, ee aanan uga daalin kormeerka, ee aanan maanta dib ugu isugu taagin aniga iyo tiimka waxbarashada oo dhan dhammaantood, qof walba waxa weeyaan kuwaasa aniga i horyaalla. Khaasatan waxaan ku xusuustaa raggaas in iyada oo baabuurka dhaawaca sida ee la keenay cisbitaalka, cisbitaallada mid ka mida la keenay, waxay sideen rag dhaawaca iyo lug iyo gacan aan cidi lahayn. Yacni gaadhiga siday dhaawaca wuxuu siday lug, gaadhina wuxuu siday lug, rag dhaawaca iyo lug iyo rag dhaawaciyo gacan. Bacdallaana dad baa dhexda u xidhay, u gaajooday, ayagoo hay-adihii laga qaadan jiray bilyaniska maanta ma joogaan, maanta ma joogaana. Gaajaan dhexda ugu xidhannay, oo shidaal la'aan baan dhexda ugu xidhannay, oo mushahar la'aan baa dhexda wasaaradda caafimaad waxbarashada ugu xidhatay. Shidaal la'aan iyo ay isku dardaraan iyo shaah la'aan iyo biyo la'aan baan dhexda ugu xidhannay. Wuuna nagala qiimo badan yahay ka lacagta dhexda loogu xidhay. Wixii hore bayj cusub baa noo bilowday. Waxaan doonaynaa inaan inagoo gacmaha ishaysano aynu soo saarno dad ina anfaca, waalid iyagu is anfaca, waalid anfaca, dal anfaca. Laakiin arday mobile sita, hadduu mobilku wasiirkii mustaqbalka uu idiin noqonayo, dee waaye arday mobile wata soo saara.
Ummadda Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada D5 oo dhan. Salaamayaa Harti Weyne, waxaan salaamayaa SSC. Waxaan maanta rabaa in halkan kusoo gudbiyo imtixaankaas. Alxamdulilah, gobolladoo dhan buu aadi doonaa iyo ilaa 7 santar oo Laascaanooda lagu qaadi doonaa. Magaalooyinka maanta aan doonayno in magaalo kasta loo diro imtixaankeedii waxa weeyaan Buuhoodle, Widhwidh, Ceegaag, Kalabaydh, Boocame, Xudun, Taleex, Fiqifiliye, muxuu ahaa, iyo gobolka Sool ah, degmada Laascaanood oo lix santar ah. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore sahlay muddadaa gaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tusinaysaa inaanay waxba ku adkayn wixii loo kaco, dadaal iyo daacadnimo loo muujiyana inaanay adkayn. Malyuumaad lacaga iyo wax hay-ada laga doontana aan loo baahnayn haddii dadku doonayo inuu danihiisa ka tashado, inuu daacadnimo dadkiisa iyo dalkiisa ugu shaqeeyo. Waa wax u baahan tusaale mudan in lagu daydo, inaanay u baahnayn maanta inay ama hay-ad ku taageerto ama aad meel kale aado haddii aad adigu doonaysa inaad wax qabsato. Waxaan rabaa bishaa bisheedii inaan xuso. Dadku waa inay ogaadaan magaalooyinka aan tiriyayow, maanta bishaa bisheedii waxaa jirtay 250 nin oo tababaran oo lagu soo tababaray Jabuuti ayaa la keenay gobolka Sool. 250-kaa nin waxay keliya u tababarnaayeen sida loo dilo wiilasha gaandhariyada ah. Sidaa darteed waxaan xusuustaa bishaa bisheedii in wiilal badan la laayay oo wiilashii baabuurta saarnaayeen keliya loo soo tababaray inaan labada gacmood laga gooyo, labada lugood laga jaro ama intaaba la gooyo. Wayna dhacdo, wiilal badan baa la laayay, SSC iyo Harti oo dhan ahaa. Khaasatan wiilashaas waxay ahaayeen Warsangeli, Cismaan Maxamuud, Hartiga intaan ka xusuusto wiilashii markaa iyo Dhulbahanti oo reero badan isugu jiray. Waxaan ku xusuustaa raggaas in iyada oo baabuurka dhaawaca sida ee la keenay cisbitaalka, cisbitaallada mid ka mida la keenay, waxay sideen rag dhaawaca iyo lug iyo gacan aan cidi lahayn. Yacni gaadhiga siday dhaawaca wuxuu siday lug, gaadhina wuxuu siday lug, rag dhaawaca iyo lug iyo rag dhaawaciyo gacan, oo aanay raggaa dhaawaca ah nin quroo luga ani kuma jirin, luguna gaadhiga way saaranta, nin quroo gacan la-ana kuma jirin gaadhiga kale, gacanna way saaranta. Waxaa markaa caddaynaysa in ninkii raggii xubnaha lahaa kan dhaawacaa laga soo doorbiday oo iyagoo meyda laga yimid, xubnahooduna gaadhiga ay saarnaayeen, oo qolka meydka la geeyo xubnahaasoo keligood u go-an. Waxaan doonayaa inaan xuso aniga sanduuqyada maanta aan dhiibayo ee intaasoo santar aan u kala dirayo, imtixaan baa ku jira. Imtixaankaa ku jirana waa dhuux iyo dhiig rag, waa dhuux iyo dhiig rag. Kuwa maanta la ii soo saarayey xubnahooda googo-an baabuurta dhuuxoodii weeye, dhiiggoodii weeye. Waxaa aniga shidaalka igu shuba ee aanan uga daalin ka naafada ah, ee aanan uga daalin ka ardayga ah, ee aanan uga daalin kormeerka, ee aanan maanta dib isugu taagin aniga iyo tiimka waxbarashada oo dhan dhammaantood, qof walba waxa weeyaan kuwaasa aniga i horyaalla, khaasatan kuwii sidaa ahaabaa i horyaalla. Maadaamay xubnahooda iyaguba gooyeen, aniguna inaan daalama rabo. Maadaamay dhiigooda shubeen, aniguna inaan daalama rabo. Intaan noolahay naftu igu jirto, anigoon lacagii qaadanayn oo maanta mid dal jooga iyo mid dibad jooga midnaba aydaan odhanaynin Farduus annagaa shilinkaa u dirna oo way ku shaqaysaa, midkiina ii odhanayn. Haddaad dowlad tihiin, haddaad tihiin shicib, hadda dad baa is yirahda Farduus shaqo badana, dee qurbaha lacag u soo dira. Qof aniga halkan aan ka caddaynayaa maanta, kabahaan London ka soo iibsaday oo ahaa kabaha qofka caawiyo inuu in badan taagnaado ayaan weli gashanaho, maan bedelin. Inaan bedelana ma rabo. Haddaan bedelana kabadhkayga lagu sharaxayo, haddayba Ilaahay igu simo aan alaabtayda muraayadda a gashado ayaan dhigayaa oo uga dhigayaa inaan ku xusuusto kuwa aan dhiigooda ku simbiriirxday. Hooyooyinka maanta caruurtaa dhalay, sanduuqyadaas dadka sida waxa weeyaan waxaa ku jira waa dhuuxii iyo dhiiggii raggeenna baa ku jira oo imtixaan ah. Cayaar kumuu iman Fiqi Filiye, Ayaa rag baa u dhintay oo kumuu iman Taleex, rag baa u dhintay oo waad ogtiin inay guryaha ka maqan yihiin, oo cayaar kumuu tegayo Xudun, oo cayaar kuma tegayo Eegaag, oo cayaar kuma tegayo Buuhoodle, oo cayaar kuma tegayo Werwer, oo cayaar kuma tegayo meesha la dhaho Boocame, oo cayaar kuma tegayo santarada, ma garanaysaa, Buuhood, Laascaanood kuma tegayo. Wuxuu ku yimi batrool, dhiiggii iyo dhuuxoodii buu ku yimid. Qof kastana inuu xil iska saaraa la rabaa. Nin dan leh iyo waxba ku dhex marsanin.
Waa hagaag, dhegaystayaal iyo daawadayaalba, waxaa intaa inoogu eg wixii war dal iyo dibadba inaga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa intuu hawada uu ku jiro anigoo ah Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa dalkoo nabada.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.